Shirkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. War-saxaafadeed lagaga hadlayay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi ayaa waxa uu u dhignaa sida. Fadhigii 15aad ee shirkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga wada hadlay arrimo badan oo wakhtigan oo waqti xaadirkan mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada maanta waxaa ka mid ahaa: 1, warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, isagoo golaha u sheegay inuu guud ahaanba amniga dalku sugan yahay marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale shilalka gaadiidka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in qaran ahaan ay lagama maarmaan tahay in aynu si weyn uga feejignaano saameynta ay nagu yeelan karto xasilooni darrada ka jirta marinka badda cas iyo sidoo kale hirdanka ka dhexeeya quwadaha waaweyn, inkasta oo ay haatan u muuqato in laga gaari doono xal waara. Sidoo kale qodobka labaadna waxaa soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo golaha warbixin guud ka siiyey islamarkaana la xidhiidha qaabka ay wasaaraddu u dardargelinaysay salballaadhinta tax base-ka cashuuraha kala duwan ee gudaha ee loo yaqaano Inland Revenue, iyo sidoo kale wasaaraddu adeegyada nidaamka tiknoolajiyadeed ay samayso. Waxa uu sidoo kale wasiiru dowluhu sheegay inay si habsami leh u socdaan dhaqangelinta cashuurta adeegyada iyo sidoo kale badeecadaha GST-ga, iyadoo si gaar ah awoodda loo saaray shirkadaha adeega korontada iyo kuwa isgaadhsiinta. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha waxa uu golaha uu ku wargeliyey kuna baraarujiyey in wasaaradaha uu ku qoran yahay odoroska dakhliga qaranku inay dardargeliyaan soo xaraynta dakhliga ku qoran. 3, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay inuu kulamo la qaatay wafdi ka socday xafiiska horumarinta ee dowladda Ingiriiska oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska dowladda boqortooyada Ingiriiska Somaliland. Wafdiga iyo sidoo kale wasaaraddu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen horusocodka mashaariicda caafimaadka ee ay dowladda Ingiriisku ka taageerto Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mashruuca Better Lives loo yaqaano oo 40 xarun caafimaad ka taageera wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay mashruuc cusub oo la xidhiidha, ayaa uu yidhi, saameynta uu isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay caafimaadka bulshada. 4, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, sidoo kale wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha iyo wasiir ku-xigeenka dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa dhammaantood si faahfaahsan uga hadlay abaaraha, biyo yaraanta, xaalufka baadka, calafka xoolaha iyo sidoo kale qaran ahaan in loo baahan yahay gurmad iyo gargaar midaysan si loola tacaalo xaaladda abaaraha oo laga baqayo inay sii adkaan doonto maalinba maalinta ka dambaysa. Wasiiradu waxa ay golaha la wadaageen deegaanada ay abaaruhu aadka u saameeyeen oo u badan gobollada bariga, tallaabooyinka farsamo ee loo baahan yahay in la qaado si looga jawaabo saameynta abaaraha. Wasiiradu waxay sidoo kale sheegeen in baaqiyo kala duwan u kala direen hay'adaha caalamiga ah, UN-ta iyo sidoo kale waddamada deeqaha bixiya, balse loo baahan yahay in gurmadka abaaraha la isugu dubarido si habaysan. 5, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha dastuurka ayaa golaha la wadaagay warbixin kooban oo la xidhiidha daraasad kooban oo ay wasaaraddu ku samaysay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobada lagu sheegay xeer baa qeexaya ama xeer baa nidaaminaya. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey inay laga maarmaan tahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyo dib u habeyn mug leh si dastuurka iyo xeerarka ka farcamaya ay ula jaanqaadi karaan baahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbeddelka ku yimid nolosha bulshada. 6, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ayaa isaguna si mug leh uga warbixiyey mashruuca qiimeynta akhriska qoraalka ee ardayda dugsiyada hoose dhexe si loo horumariyo loona tayeeyo manhajkooda dib loo furay. Wasiiru dowluhu waxa uu golaha u sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in tayeynta, dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta akhriska qoraalka, garaadka aqoonta carruurteenna dhigata dugsiyada hoose dhexe ay guud ahaan gobollada dalka kor loo qaado. Wasiirku waxa uu sheegay inay tallaabadani salka ku hayso himilada isbeddelka weyn ee ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ku tala jirto inay ka samayso waxbarashada dalkeenna heer kasta oo ay tahayba, ayaa uu yidhi wasiirku. 7, wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa golaha la wadaagay habka lagu horumarin karo xuquuqda madaniga ah iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee muwaadiniinta Somaliland sida uu dhigayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si loo horumariyo xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasadeed ee muwaadiniinta Somaliland, taasoo dastuurku jideeyey, ayaa wasiirku cadaaladdu waxa uu soo jeediyey.
1, in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucda iyo xeerarka dalka. 2, in la sugo lana tayeeyo madax bannaanida garsoorka dalka. In la hagaajiyo marin u helidda cadaaladda. In la joogteeyo korna loo qaado waxbarashada madaniga ah. In iskaashi buuxa laga yeesho bulshada rayidka ah. Tallaabooyinkan uu soo jeediyey wasiirka cadaaladda waxaa lagu talagalay in lagu abuuro hannaan loo dhan yahay, daahfuran, islamarkaana si buuxda u dhowraya xuquuqda madaniga iyo siyaasadda ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. 8, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, horumarinta madaarada oo ka tirsan guddida wasiirada ah ee loo xil saaray diyaarinta waxqabadka xukuumadda ee 100kii maalmood ee ugu horreeyey mudaxileedka xukuumadda cusub ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay buugga lagu ururiyey waxqabadka xukuumadda ee 100ka maalmood ee tegey. Waxqabadkaasi oo waafaqsan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani iyo sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban shan tiir. 1, difaaca iyo ilaalinta qaranimada. 2, dowlad wanaagga iyo dib u habeynta garsoorka. 3, horumarinta dhaqaalaha. 4, horumarinta arrimaha bulshada. 5, xidhiidhka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah. Wasiirka duulistu waxa uu faahfaahin iyo sidoo kale sharaxaad ka siiyey golaha qaabka bulshada loogu soo bandhigi doono waxqabadka xukuumadda 100kii maalmood ee ugu horreeyey mudaxileedkii xukuumadda cusub. 9, ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha la wadaagay xog waran guud oo la xidhiidha dadaalada nabadeynta iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga, kuwaasoo meel wacan maraya, islamarkaana uu ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa wasiirada ah ee uu hogaaminayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu golaha la wadaagay in guud ahaanba gobollada dalka tirakoob iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranku ay meel wacan marayso, howluhuna ay u socdaan sidii xukuumaddu u qorshaysay. Kalfadhigaasi 15aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland maanta laguma soo hadal qaadin xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, taasoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse uu socdaal ku iman doono Laascaanood, maadaama Laascaanood ay ka mid tahay.